Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray shirka kobcinta dhaqaalaha dalka. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa mar kale dhageysatay dacwadda loo haysto eedeysana Said Cali Macalin Daa-uud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dowladda Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Deni ayaa lagu eedeeyay khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya inuu ku cabirinayo shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray mashruuc qalin loogu sameynayo caruurta ku dhalato daloolka wadnaha. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa Muqdisho kula kulmay siihayaha safiirka dowladda Jaynaha. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo gudoomiyaha gobolka Baay. Faahfaahin laga helayo howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay. Madaxweyne Deni ayaa safiirka UK kala hadlay khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.